Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ay ku jiraan ciyaarihii xalay Champions League, warkii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaartooga iyo ciyaaraha la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doonaan eegi doonaa. Saaxiibayaal, subscribe kana saar kuwa channelka su'aal kurgu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana si asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeenu gaara. War waa yahay saaxiibayaalo, ciyaarihii ayaanu eegi doonaayo. Askuni baana barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya. Ardayda doonaysa inay wax ku bartaan Turkiga, linkiga hoose riixa si aad caalamka horumaray wax aad ugu barataan. Waayahay, weli xanuunkii baan dareemayaa saaxiibayaal, igu qaata iyo cimamada. Waayahay, ciyaaraha waxaa ka mid a maanta caawana waxaa la ciyaarayaa tartankii dhagweynaha ee Champions League ayaa la ciyaaraya runtii, iyadoo ay caawa jiri doonaan ciyaaro aada u xiiso badan oo ay kooxo waaweyn ciyaarayaan. Min Barca oo ciyaareysa runtii, Inter iyo Munchen si lamida. Waxaa jiri doona caawa ciyaaro kale oo ay ku jiraan nimankii Liverpool ahaa. Reds ayaa ciyaari doonta caawa saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo ayay Liverpool ciyaari doontaa. Barca waa 10-ka habeenimo, Inter waa 10-ka habeenimo. Sidii xalay oo kale ciyaaruhu qaar baa 8-da wax dhiman soo galay, laakiin caawa waa wada 10-ka caawa. Yani ciyaaruhu way adag yihiinoo wax lasoo hormarina ma jirto, jaabajaabayda unbaa lasoo hormariyaa. Ulow Chelsea xalay koox yaro jaabajaab iyadoo la ciyaaraysa laga badiyey oo marada ka dhacday. Waayahay, Liverpool weli dhaawacyo ciyaartooya caawo jira oo ka maqnaanaya sida Carvalho, Curtis Jones, Naby Keita, Chamberlain, xataa Thiago Alcantara, laakiin muddo bil maqnaa ayaa soo laabanaya. Marka runtii kuwanan Lozano iyo Osimhen ayaa la filaya inay caawa dib kooxda ugu soo laabtaan kadib dhaawac ay ku maqnaayeen ayaantan. Napolitaanka ayaana khatar badan markay la ciyaarayaan Liverpool. Napoli ayaa shabaqeeda ilaashanaysa saddexdii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ay kula ciyaareen Liverpool tartamada oo dhan. Dhinaca kale, nimankan Reds ah ayaantan waa ku xun tahay xaaladda, sababtoo ah gulihii ma hayaan. Iminku waxay adkaadeen afar ciyaarood lixdii ciyaarood lasoo dhaafay tartamada oo dhan. Marka xaaladdu waa ciduu caadi kuma ahan sanadkan. Toddobaadkanna waa kuwii kufay ciyaartii horyaalka. Ciyaar kaloo xiiso badan waxay caawa tahay ciyaarta udhexeysa Inter iyo Munchen. Labadan kooxood ayaana horey isaga horyimaaday toddoba jeer ciyaaraha kan ee dhaweynaha, min saddex jeer ay kala adkaadeen. Marka kaliya group stageka ku kulmeen waxay ahayd 2006-dii, markaas oo Munchen ay 2-0 ku garaacday Inter Milan. Balse Inter waa kooxdii ugu dambeysay Italiana oo ku garaacda Champions League Bayern Munchen, waxaanay ahayd 2011-kii. Wixii intaa ka dambeeyey nimanka Munchen ah waa unbeaten oo lagama badin 10 ciyaar oo ay kor yimaadeen kooxaha Italiyaanka. Xitaa Inter waa kooxdii ugu dambeysay oo Italiana oo shabaqooda ka ilaashata Munchen. Waxay ka adkaadeen 2009-kii ciyaarihii Champions League finalka, iyagoo 2-0 diray kuwa kan. Ha yeeshee Inter waxay ku xun tahay inaynu guul ku furan karin Champions League, waxayna midaa dhacday oo ay ku guuldaraysanayeen saddexdii jeer ugu dambeeyey. Marka Munchen iyo Inter caawa ciyaarta ugu adag ciyaaraha ee ina la eegayo. Barca ayaynu caawa ciyaari doonta runtii. Labada siix ee Alonso iyo Bellerin ayaan lagu darin liiska caawa ciyaaraya, ha yeeshee markooda imaan doonaan iyana. Balse ogow, waa markii saddexaad oo ay Barca iyo Plzen ay isaga hor imaanayaan tartanka Yurub, waxaana Barca ay ciyaarihii hore kuwan la ciyaareen ku garaaceen marna 2-0, marna 4-0. Ogowna Lewandowski ayaa ah ninka ugu xariifsan tartankan Champions League, xitaa baryahan odayaasha isagaa ka khatar badan, sababtoo ah Lewandowski wuxuu dhaliyey goolalka badan ciyaartooy kasta Champions League saddexdii season ugu dambeeyey. Wuxuu saddexdaas season ugu dambeeyey dhaliyey 33 gool 26 ciyaarood. Haddii uu caawa ciyaarta gool ka dhaliyay isagoo Barca u ciyaaraya Champions League, wuxuu noqon doonaa ciyaartoygii saddexaad ee Barcelona iyo Bayern Munchen usoo wada ciyaaray oo tartankan gool ka dhaliyay kadib Van Bommel iyo Philippe Coutinho. Ciyaaruhu caawa waa kaayo, kulamada xiisaha badan ayaa dhagweynaha ka dhacaya. Kolley Lewandowskina ayaantan Dembele aad buu ugu helay, yaa Cusmaan Qabaar aad buu u ficnaaday runtii. Yaa gabadhas u guursada kadib Cusmaan cisbitaal ma jiraba, waa kaay fiyowe garoon ku jira maalin kasta. Midda kale, Lewandowski ayaa aada ugu riyaaqsan la ciyaaridda Dembele. Cusmaan ayaa ka sheekay, wuxuu yidhi: "Markii ugu horeysay oo Lewandowski uu anigii arku lahaa, wuxuu igu yidhi uu ii sheegay, 'Niyo Cusmaanow, sanadkan waxaa u socotaa inaad gool badan iga caawiso.' Haddana waa kaayo garab istaag u muujinaya Cusmaan Lewandowski, kaasoo weli gool fafardhinaya. Toddobaadkan xataa Lewandowski waxa uu ahaa gool ku dhalinaya horyaalka in ay ugu dhignayd afar ciyaarood inuu shan gool already ka dhaliyey horyaalka Spain. Xalina waxaa laga yaabay Champions League Eden Hazard ciyaartii Celtic intuu bedel kusoo galay, yaa markuu Benzema dhaawacmo ciyaarta ayuu caawiyey baaskii koowaad ee Valverde uu caawinay, isna finish isaga ayaa dhiibay. Kadib waxa uu caawiyey goolkii Madrid, kadib isaga ayaa dhaliyay goolka saddexaad ee Madrid.
Xalay wuxuu qaatay bandhig inaba aanu caadi ahayn, waxaana uu ahaa goolkiis ugu horeeyay uu dhalanay Madrid sanada 2022. Weliba Toni Kroos ayaa sheegay inaanu marna ka shakin weli Eden Hazard. Wuxuu leeyahay ciyaarta xale kadib, wuxuu yidhi: "Ninkaas Edina anuu marna kama shakin bur bandhigiisa, yaa isagu dhaawac ayaa weeraray mooyaane, laakiin maanta wuu soo galay, wuxuu sameyn waa la arkay. Waxaan rajaynaynaa midaan inuu sii wado ayaan rajaynaya, laakiin intuu dhaawac ninkan intii muddooyinkan la joogu leeyahay marna kama shakin buuri tayadiisa, inuu laacib ahaa waan ogaa," wuu leeyahay. Laakiin Benzema ayaa xalay ciyaarta laga saaray oo dhaawacmay. Wadna ogtahay ninkan waa ninka Madrid jiidiya, walow markuu baxayna ay badiyeen la-aantiis, ha yeeshee waa ninka ugu khatarta badan. Ancelotti wuxuu sheegay in kooxdiisa ciyaartii xalay qaybtood aad iyo aad looga haystay kubadda oo ay aad u dhibaatootay, laakiin wuxuu meesha ka saaray dhaawaca Benzema inuu aad iyo aad u halis badan yahay. Yani wuxuu rajeynaya inuu ciyaartoygu goordhow soo laaban doono oo aan dhaawaciisu sarayn. Laakiin waxaa laga yaabaa xalay labada wiil ee goodyada noqon doona broniga qabsan doona ee dhalinta ku khatarta badan, Haaland iyo Mbappe, labadaba xalay min laba gool ayay ku furteen ciyaartoodii. Champions League min laba laba gool bay labadan haystaan. Labadooda xalay waa wacdareeyeen runtii, iyadoo runtii saddexda nin mustaqbalka Vinicius, ninka la yiraahdo Mbappe iyo Haaland, saddexduba inay xalay wacdareeyeen. Waa saddex nin oo mustaqbal ah. Laakiin waxaa laga yaaban yahay oo aad madaxa dadka ugu galaya ninkii Haaland ahaa oo runtii aan la hor istaagi karayn. Wuxuu sanadkan sameynayn aan caadi ahayn. Durba 12 gool ayuu xilli ciyaareedkan City u dhalinaya. Haddii City ay dhaliso, war ma kii dheeraabaa dhaliy baa leeyahay. Runtii Haaland maa dhaliyay? Beri waad ogtaan ogaan jirtay markay Madrid iyo Barca yacni La Liga ay ku tartami jireen, still way tartamaane, Ronaldinho, Messi kala haysteen. Waryaa Barca dhalisay, Messi muxuu dhali? War Real Madrid baa dhalisay, Ronaldo imisuu dhali ayaa la dhihi jiray, mogtahay. Kan waa sidii haddiiba City ay dhalisay aad maqasho, isna waa dhaliyay. West Ham ayuu laba ka dhaliyay, Bournemouth kama dhalin, Newcastle uu ka dhaliyay hal, Crystal Palace saddex ayuu ka dhaliyay, Nottingham Forest saddex buu ka dhaliyay, Villa hal buu ka dhaliyay, Sevilla laba ayuu ka dhaliyay. Runtii ninkan 12 gool ayuu City u dhaliyay tartamada dhan, 10 gool ka midna horyaalka waa ya. Haddaba waxaa la leeyahay Erling Haaland wuxuu noqon doonaa koodka ama sirta City ku hogaamin doonto sanadkan ku guuleysiga tartanka Champions League oo ay City ku dhiban tahay Carbeed. Kooxda Carbeed geedkan aad buu u dhibay ya. Sanadkii lasoo dhaafay meel xunay marada kaga dhacday, Madrid ayaa rabtay iyagoo u dhow Champions League finalkiisii, kii ka horreynay Chelsea baa ka qaaday ya. Haddaba Guardiola wuxuu leeyahay kubadda cagtu kaliya kubadda cagta ma ahan, wiri sportska kaliya kubadda cagta ma ahan, mar walba wuxuu ku siinayaa fursad kale. Yani wuxuu aaminsan yahay dhagweynaha in mar kale City ay awood u leedahay ku guuleysigiisa kadib guuldarooyinkii kasoo gaaray tartanka dhagweynaha. Wuxuu leeyahay kubadda cagtu waa sida inay mar kale ku siinayso leeyahay fursad aad mar kale ugu guuleysan karto leeyahay koobkan. Midda kale, waxaa ninkan bandhigiisa ka yaabay falanqayaashii xalay ciyaarta, waxay aad uga yaabeen ninkan Haaland ah. Laakiin Henry wuxuu aaminsan yahay Mbappe iyo Haaland inuu Mbappe dooranayo, sabab ku aadan Kylian inuu awood u leeyahay inuu kubadda soo jiido, soo abuuro, dhaliyo, garabka bidix ka ciyaaro, midig ka ciyaaro. Laakiin Haaland wuxuu leeyahay kaliya weerarka dhex buu ka ciyaari karaa. Still isagoo saa ugu cadareyn uu leeyahay, weli waxaan aaminsanahay uu leeyahay in Mbappe aan dooran lahaa. Balse falanqayaashii kale ayaa ka yaabay ninka la yiraahdo Haaland, kaasoo weli 12 gool siisa ku sii maraya. Balse wuxuu leeyahay City wuu ka caawin karaa sanadkan Haaland inay ku guuleystaan Champions League, sababtoo ah hadduu xagga lasoo dhaaf joogi lahaa ciyaarta Madrid, goolasha City ay ku qabaystay isagu joogi lahaa, wuu dhalan lahaa, wuu leeyahay. Balse nimanka kale ee falanqeynaya ciyaarta sida Owen Hargreaves ayaa aaminsan in ninka kan xataa uu jebin doono rikoorkii Maxamed Salah. Salah ayaa ninka taariikhda Premier League 38 ciyaar marka la ciyaaro 32 gool dhaliya 2018 midaas sameeyey. Wuxuu aaminsan yahay ninkan sanadkan inuu midaas samayn karo. Guud ahaana uu aaminsan yahay Owen Hargreaves in sida ninkan Norwegianka u dhalin doono 45 gool tartamadoo dhan. Sidoo kale Ferdinand ayaa midaa qaba. Wuxuu isna aaminsan yahay Ferdinand ninkan sanadkan in 40kiisa gool uu gaari doono. Xitaa waxaa midaa qaba ninka lagu magacaabo Lescott. Dhinaca kale, falanqeeyaashu sida Ferdinand ayaa ammaan ugu qabay Foden. Wuxuu leeyahay cunugan Fodena haddii uu gool ku daro bandhigiisa, uu leeyahay cunugan dadka dhan cabsiyuu ka abuuraya, wuu leeyahay. Laakiin Guardiola weli ma qabo in Englishmanka weli uu haysto bandhigiisa ugu fiican. Wuxuuna wiilkan wuxuu la adkeeyaa bantiin hadda sida aan rabay, xataa Haaland ilaa hadda uma ciyaari ninka la yiraahdo Foden. Foden xalay wuxuu dhaliyay gool fantastic ah, intuu saa iyo saa u jijiday iyagoo dhan buu halkaa kubadda ku jeediyey, uu gool fantastic dhaliyay. Wuxuu leeyahay weli ninkan bandhigiisa ugu fiican ma haysto ya. Laakiin Ferdinand wuxuu aaminsan yahay wiilkan hadduu bandhigiisa khatarta badan xirfadiisa ku daro goolin inaan wax laga qaban doonin. Balse Pep wuxuu taagan yahay weli sidaan kare Foden ma ahan, buu leeyahay. Foden sidaan kare ma waana saxo, Foden Fodenkiisi ma ayaantan. Ninkii Neymar weli laga yaaban yahay, sideed ciyaarood sagaal gool ayuu dhaliyay, toddoba gool ayuuna caawiyay. Weli sanadkan waa unstoppable, cayda ka badatay. Waxaana kaa yaabinaya kooxda wadankooda dagaalka ka socday ee Shakhtar Donetsk Ukraine ayaa Champions League gool ku furatay. Waxaad og tahay horyaalkii wadanka Shakhtar ee ka dhisneed Ukraine dagaal daris in loo joojiyay markii Ruushka halka ku duulay.
14 maalmood ayaa laga joogaa markii uu baasmay horyaalkii Ukraine. Saasoo tahayna, iyagoo kooxaha waddankaas aan wax badan ciyaarin, xalay Champions League markay ciyaartay kooxda Shakhtar Donetsk waxay 4 gool iyo gool ku garaaceen, iyadoo gurigooda joogta ay gurigooda kusoo garaaceen kooxda RB Leipzig ee Germany. Ya waa laga yaaba feeri ya waa nimankii dagaal ku socdaya ee muddooyinkan Premier aan ciyaarin ee horyaalkooda maalin la furay 40 maalmood ka hor ayaa xalay ciyaartii Champions League ka yaabsay dadkii oo dhan oo waxa weeyaan waddankooda dagaalka ka socday ayayna istil wacdareeyeen. Sidoo kale xalay waxaa Champions League laga soo calaamadeeyey ninkii Sergio Ramos ahaa. Ya Leandro Paredes oo maalin la kasoo tagay kooxda PSG ayuu xalay ceeji qabtay. Ka war, xalay Juventus iyo waxaa ciyaaray PSG, PSG baana ciyaarta ku adkaatay, laakiin Ramos waad ogtahay weji kaamilihii buu ciyaaraa. Ninkii todobaad dhaweyd isku kooxda ay 6 maalmood ka hor ayuu Paredes ka baxay kooxda Juventus ayuu ku biiray kana soo tagay PSG oo ninkan isku saaxiib ahaayeen. Xalayna maxaa dhacay? Ninkii 6 maalmood ka hor ay saaxiib ku ahaayeen PSG ayuu ceeji qabtay. Ya marka waa sababta Ramos ya aanu cid yani cidna u dhaafayn. Messiga la jira ayuu maalmood haraantinayay oo odagii xitaa yaabay. Chelsea waxaa tababaraha kooxda Chelsea uu ka carooday guuldaradii xalay Chelsea, iyagoo sanadkan ku bixiyay lacagta ugu badan suuqa Ingiriiska, haddana waa laga badiyo. Xalay Zagreb ayaa 1-0 ku garaacday. Tababaraha kooxda Chelsea wuxuu yidhi Tuchel: "Aad baan ugu caraysanahay, nafsadeeda ayaanba ka caraysanahay. Sidoo kale waxaan aad ugu caraysanahay bandhigeennii kadib guuldaradii xalay Chelsea soo gaartay." Ma ogtahay guuldaradaas waxay ahayd guuldaradii saddexaad ee Chelsea xilciyaareedka kasoo gaaraysa tartamadoo dhan cidihii ayaan tamarada ka dhacaysa. Weliba kulankii 100aad ee tababaraha Germany guuldaro ayuu ku qaatay xalay ee kooxda Chelsea. Taageerayaashu waxay aad ugu caroodeen ninka la yihahdo Ziyech oo intuu bedel kusoo galay aanu ciyaarta wax ka qaban, waxayna ku tilmaamay inuu yahay nin aad u kibir badan, maadaama xataa xulkiisa kibir darteed uu ugu soo haray ya Morocco. Waxay leeyihiin waa ciyaaryahaankii ugu xumaa intuu bedel kusoo galo ya sidaa u ciyaaro bay leeyihiin jamaahirta kooxda Chelsea. Sidoo kalena waxaa xalay bandhigiisa shaki la geliyey ninka ee lacagta 75 milyan laga soo bixiyay ee Fofana, kadib markii ciyaartoyga Zagreb intuu dhexda ka orday iska jiiday, iska jiiday, iska jiiday, goolkii dhaliyay. Waa wixii kii Valverde uu ninka haraantinayay. Ninkan iska jiiday kubadda, iska daba socda, iska daba socda, iska daba socda. Waxaa leeyahay warma ninka Chelsea lacagta kusoo beeshay xaalkiisa ma sidaa kaabay leeyihiin runtii taageerayaasha. Ninkii Mendy ahaa uu diidan yahay inuu heshiiska u cusboonaysiiyo kooxda Chelsea, sabab ku aadan ninkan inuu diidan yahay in la siiyo mushaarka yar ninka Master Kepa ee Zerha ah. Wuxuu leeyahay cunuga Zerha ayaad lacagta faraha badan siisiine, aniga midkaas mushaarka yar haddaad siinaysiin, anina waa igu jeelfalinaysiin, yani anaa idin shaqeynaya, koobka idin qaadaya, haddana cunuga mushaarka yar waa isiinaysaan buu leeyahay foddheeraha ah. Haddaba ninka kan inkastoo qalaad uu sameeyey ciyaarihii Leeds West Ham, Chelsea waxay doonaysaa inay ceeshato bay doonayaan goolhayahooda Master Mendy, laakiin Mendy wuxuu ka mid yahay ciyaarto uu mushaaraadka hooseeya kooxda Chelsea, mana doonayo inuu Kepaha ka mushaar hooseeya ayaa leeyahay runtii. Weli wadahadalladu way socdaan oo ninkan wuu diiday mushaarkii ugu horreeyay loo soo bandhigay, sabab ku aadan inuu diidan yahay ninkan inuu ka mushaar hooseeyo. Maalin xataa Chelsea waxay heshiis ka siixeen James, kaas oo ay qalinka ugu doonay heshiis cusub oo 6 sano gaaraya, wuxuuna ku qaadanayaa isbuucii 250,000, taasoo ka dhigtay inuu yahay difaaci ugu mushaaraadka badnaa Chelsea historyga soo mara. Cristiano Ronaldo warweyn ayaa sheegaya inuu ku biiri doono horyaalka Turkiga una ciyaari doono kooxda Fenerbahce. Inkastoo kooxdan aanu Champions League ciyaarin, haddana Ronaldo wuxuu kaga ordayaa baa leeyahay keedka kooxda ku haysta Man United. Odagii weynaa ayaa keed ku haysta kooxda. Markii Ronaldo wuxuu raadinaya koox Champions League ah inuu u ciyaaro, maadaama horyaalada ugu waaweyn ee Yurub la xiray suuqoodii, Turki waa suuqyadii weli furan. Maadaama Ronaldo koox uu Manchester kaga baxsaday aanu haysan, yaa markii hore Champions League baan rabu lahaa, hadda waxay ka taagan tahay waryaa xataa boos isiinaya unu ciyaaraya. Odayga saasay ka maraysaa. Waa ciyaar kale oo afaraad isku xigta Ronaldo toddobaadkan keedka la geliyey. Kooxdaas Fenerbahce waxaa tababar u ah nin reer Portugal ah oo la yidhahdo Jorge Jesus. Marka odayga inuu halkaa aadi doono ayaa la filayaa baa leeyahay intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin. Walow nimankan aanu Champions League ciyaarin, xataa hadda wuxuu ugu orday lagu leeyahay boos joogta la'aanta ka haysta Man United. Hadda waxay ka taagan tahay yaa leh boos siinayo or odayga waa ka caddaa ka war. Waxaad arkaysaa xataa iyaantan isoo bedel lagu soo gelinayo iska qoslaad arkaysaa. Odaygu wixii dhan caadi caadiya looga dhigay. Berigii hore gafuurku taagi jiray, laakiin Ten Hag ayaa ninkan kibirkiisa jebiyey. Walow Ten Hag uu sheegay ilaa January laga gaarayo inaanu jirin ciyaartoy Man United ka bixi doona, ha yeeshee Ronaldo waxaa la filaya weli inuu kooxda ka bixi doono. Ma og tahay suuqa Turkiga wuxuu xirmayaa 8-da bishan? Sidaas daraadeed weli waxaa la filayaa oy wararku ka soo baxaya Turkiga sheegayaan in Fener oo sanadkan ka mid ah kooxaha Turkiga wax daldalanaya, ciyaartoy badan Yurub ayaa Turki aaday, yani ciyaartoy ugu caansanaa horyaalada Yurub ayaa Turkiga ka ciyaaraya. Marka Ronaldo inuu halkaa qaban doono ayaa la filayaa baa leeyahay, laakiin weli wax official ma ahan. So mana u badna in Ronaldo koox aan Champions League ahayn ya inuu ku biiro. Ha yeeshee waan la aamini karaa in keedka Manchesterna uu ka ordayo. Ninkii Costa ayaa weli la filaya inuu isna ku biiri doono kooxda Wolves, walow heshiiskiisa saacada ugu dambeeyay khataatu uu galay. Ha yeeshee weli Arbacada maanta ah ayaa in war soo baxa la filayaa. Waa ninka 89 ciyaarood 52 gool ka dhaliyay Premier League, laba horyaalan la qaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Iminkuu soo laabanaya baa leeyahay runtii. Nabadgelyo.